Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man hasha falaysa mina," ama "Man khashanaa falaysa mina." Qofkii qishi nagu sameeya ama qishi markaa waxaa la yidhaahdo sameeya, naga mid maha baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Suurooyinka qishiga ah ee diinteennu ay xaaraantinimaysayna waxaa ka mid ah in shay ay taariikhdiisii ama xilligii yacni u habboonaa in la isticmaalo ama la cuno ay dhacday oo markaa dadka loo qariyo, la siiyo. Xanuunada aan la garanayn ee dadkeennii maanta ay Maleesiya iyo Indiya iyo Etoobiya iyo meel kasta ay u dhooban yihiin, waxa weeye waa cuntadaa aan tayada lahayn, waa cuntadaa dhacday weeye.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan telefishinka MMTV, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dawooyin iyo weliba raashin dhacay ama tayadiisu hooseyso oo ganacsato ay shacabka u keenayeen, kuwaas oo la qabanayay ama lasoo bandhigayay oo la sheegayay. Haddaba telefishinka MMTV wuxuu ugu yimid halkan oo masaajidka Calimataan ah Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ah sheekh faqiih, cilmiga fiqigana wax badan ka dhigtay, kana dhiga, kana garanaya. Sheekh, bal ugu horeyn diintu maxay ka qabtaa in dadka loo keeno raashin dhacay, mid tayadiisu hooseyso, dawo bilaataya ah, dadku xanuuna ka qaadayaan? Diintu maxay ka qabtaa ganacsatadu inay dadka qaar, ganacsatada qaar dadka u keenaan waxa iyagoo nafooda aan isticmaalayn qoysaskooda?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Marka koowaad, diinteennu waxay ku dhisan tahay nasteexo. Waxaa ganacsatada muslimiintana looga baahan yahay in ganacsigoodu uu ku salaysnaado amaba ku dhisnaado run, inuu ku dhisnaado ammaano, inuu ku dhisnaado samaaxad, inaanay ujeeddadoodu noqoninuun adduunyo iyo macaash siday u heli lahaayeen, ee ay ku dadaalaan runta, ay ku dadaalaan ammaanada, ay ku dadaalaan wixii ummaddooda anfacaya, isla markaa kana dheeraadaanna wixii dadkooda waxyeelaynaya. Arrintaa Luqmaanow aad i weydiisay, waxaa shareecadeennu ay u taqaanaa waxaa loo yaqaanaa qishi ama khiyaamo ama khadiica ayaa la yidhaahdaa. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo maray waxoogay kuus raashina oo nin uu iibinayo. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam gacanta ayuu geliyey, fa asaabad yaduhu balala, gacantiisii waxay markaa gaadhay oo halkaa ku ogaaday qoyaan raashinka ku jira, oo laakiin dushuna qallalan tahay, hoostuna ay qoyan tahay. Ninkii raashinkaa iibinayey ayaa wuxuu ku yidhi: "Maa haadaa yaa saaxiba atacaam?" War ninkan raashinkan iibinayo muxuu yahay waxani? Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallahi, asaabatu samaa, rasuul Allahu, roobka ayaa helay oo sidaa daraaddeed bay ku qoyday. Dabeetana intii qallalayd baan dusha soo mariyey, intii qoyanaydna hoosta ayaan mariyey." Waxaanu doonayaa markaa si dee jumlad ahaan in loogaga wada iibsado, oo wuxuu ka yaabayaa haddii uu dee qoyaankaa muujiyo in laga iibsan waayo. Saa daraaddeed buu intii qoyana hoosta u mariyey, intii qalalaydna dusha soo mariyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man hasha falaysa mina," ama "Man khashanaa falaysa mina." Qofkii qishi nagu sameeya ama qishi markaa waxaa la yidhaahdo sameeya, naga mid maha baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waad arkaysaa arrinta uu heerka nebigu sala allahu calayh wasalam gaadhsiiyey. Culimmada ay ku tilmaamaan siyaqaasi wixii ay ku soo arooraan dunuubta waaweyn baa lagu tiriyaa. Waa raashin yaroo qoyey oo haddii la qallajiyo oo masaf inta lagu shubo cadceedda loo dhigo iska caadigiisii noqonayo, aan wax dhiba aan keenaynin. Maxaad u malayn waxyaalaha maanta yacni soconaya, raashin ay wakhtigiisii ama salaaxiyaddiisii ay dhacday, oo macnihiisu iyo daawo salaaxiyaddeedii wakhtigii loogu tagalay ay dhacday, oo bimacnaa sun isu rogaysaa, in runtii dhaydkii laga bedelo, in weelkii uu ku jiray ama kiishashkii uu ku jiray laga bedelo oo mid cusub lasoo bandhigo? Maxaad u malayn taasoo ay ka imanayso inay dadku ku sumoobaan amaba ay ku waxyeeloobaan? Arrintaasi waxa weeye waa arrin qishya, waa arrin xaaraana, waa arrin darar iyo dhibaato dadka ku keenaysa. Suurooyinka qishiga ah ee diinteennu ay xaaraantinimaysayna waxaa ka mid ah in Shay ay taariikhdiisii ama xilligii yacni u habboonaa in la isticmaalo ama la cuno ay dhacday oo markaa dadka loo qariyo la siiyo. Waxaa ka mid a shaygii oo tayadiisii aad iyo laxaad loo nuqsaamiyo oo tayo aanu lahayn lagu iibiyo. Waxaa ka mid a iyadoo calaamadihii iyo wixii lagu garanayay alaabta wanaagsan ee ay lahayd tii xumayd lagu soo rido, iyaduna ka mid ayay tahay waxyaalaha qishiga. Marka waxaanay keenaysaa darar iyo dhibaato ayay ku keenaysaa. Waxaa maanta runtii cudurrada faraha badan inoo keenay ee kansarku uu ka mid yahay, ee macaanku uu ka mid yahay, ee dhiikarku ka mid yahay, xanuunada aan la garanayn ee dadkeennii maanta ay Maleesiya iyo Indiya iyo Etoobiya iyo meel kasta ay u dhooban yihiin, waxa weeye waa cuntadaa aan tayada lahayn, waa cuntadaa dhacday weeye. Ilaahay waxaa markaa waxaan dadka ganacsatada usoo jeedinaya Ilaahay inay ka baqdaan, inaanay ummadooda sunaynin, daawo hagaagsan oo tayala inay u keenaan, cunto hagaagsan oo markaa tayala inay u keenaan, waxaa dhacay ama liitana inay ka ilaaliyaan. Wixii ay halkaa ka kasbadaanna waxa weeye waa kasab xaaraana oo Ilaahay aan u barakaynaynin. Ciddii ku waxyeelowda waxaasna waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa loo haystaa. Adduunyada haddii markaa lagu dacweeyo, lagu maxkamadeeyo, waxa weeye dee waa mid furan oo garsoor ahaan wax looga qabanayo. Aakhirana dee ciddii ku waxyeelowday waxa weeye waa mid markaa dee ay u taallo cuquubadeedii ay u taallo. Runtii dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa ama qolyaha markaa dee tayada ilaaliya inay ummadda aada uga ilaaliyaan waxa ay cunayaan, hadduu yahay raashinka, hadduu yahay daawada iyo wax allayaaliyo wax kastoo markaa dadku ay isticmaalayaanba in aad iyo laxaad looga ilaaliyo, oo markaa dee damaca biniaadam ama Ilaahay cabsidiisa iyo markaa qofka damiirkiisa xakameeya. Kii intaa ka soo gudbana dee xukuumadaha iyo qawaaniinta ayaa xakamaysa. Markaa waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay Ilaahay ka cabsadaan, inay hanti xalaalo raadsadaan, ummadooda inaanay waxyeelooynin. Laa darara walaa diraar baa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi, oo wax ummadda dhibaya markaas ma bannaana. Yacni xukuumaddana waxaan u soo jeedinaya iyo hay-adaha khuseeyana inay aad iyo laxaad ugu feejignaadaan oo ay u ilaaliyaan waxyaalaha soo gelitaankooda, oo haddii la ogaadana markaa laga qabto oo la gubo, oo weliba ciddii markaa arrintaas samaysana iyadana dee waxay cuqubadeediiyo waxay mudatay la mariyo oo aan la qarinin. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntii Sheekh, waqti dambe oo caawa inaad wareysigana siinayso, weliba adigoo maanta o dhanna dadka masaajidka cashar ugu dhigayay, waanu kaa cudur daaranaynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo waanu kaaga mahadnaqanaa Sheekh aad arrintaa khayrigaa nagala qayb qaadatay gudbinteeda. Sheekh, arrinta ugu dambeysaan ku weydiinay waxa weeyaan, qofka wax dhacay ama wax tayadiisu hooseyso, dawo, cunto la caddeeyo inuu u dhintay ama uu cudur ka qaaday, diinta xukunka diinta Islaamku muxuu noqonaya?
Alxamdulilah, waa ta aan sheegay oo dee waxay u baahan tahay arrintaasi waa arrin garsoorka in la geeyo u baahan. Haddii markaa dee wax hagaagsanayn, ama daawo ha ahaato ama raashin ha ahaato, oo isagu keenay oo markaa dee lagu sumoobay ama lagu waxyeeloobay ay caddaato, isugnaato, waxa weeye dee waa lagu xukumaya waxyeelada. Haddii markaa dee adduunyada aan waxba laga xukmina, aakhiro ayay dee cuquubadeedii ay sugaysaa qofka waxa u badheeray ee ummadda u keenay. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo masaajidka Calimataan telefishinka MMTV caawa ugu warramayey arrimahaas xukunka diinta Islaamka ee waxyaabaha dhacay ee ganacsatadu ay dalka keento ama tiyadoodu liidato ayaanu weydiinaynay diinta waxay ka qabto. Sheekh, jazaaka Allahu khayr khayr jasa, waad mahadsan tahay. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Khadar, MMTV, Hargeysa.